Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Guulatoodana sharafta leh miin faylaha ka dhawada warkii hamina telefishinka warteelka raay taariikhdan waliba ka beeganta 30-ka balisiyeeda 2025 tulun doorada arkaana hamiinnimadan ka door kalona ku guuli doontaan waliba kumid ahaa Cabdiqaadir Cawaali Fadhiya iyo markaas ku guuleysa xilka uu lahaaya maamulka Waqooyi Bari meelis markaas ku-xigeenkan ka guuleysatay Cabdirashiid Yuusufa. Soomaaliya iyo weliba Jabuuti oo heshiis iskaashiyay markaas ka saxiiday Muqdisho. Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas hambalyan dari ulhayaha cusub ee markaas reedanka nagda iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sanad dugsiyeedka 2025 2026 oo markaas rasmi an ka bilowday iskoolada beledka Baydhabo. Doorada wararka banaanka weliba kumada Ruushka weerar markaas ka qaadi Ukraine iyo weliba faahfaahin markaasa ku baahayta. Lundooradaasi lundooro kaliya warkaana hamineeda horteelka raadi ku guulo doonta kulkale waliba aan diyaar garoosana warkii oo faahfaahsan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayaha guulitoon sharaftale kulkalahaas nagdoo fayl hadiina toose warkaan hamida warteerka raadi in guda galna. Qodobkan kore weliba useeya Cabdiqaadir Aw Cali Fardhiye iyo markaas ka guuleysadii ulhaayaha xilka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya meeli markaas ku-xigeenkana liin dooraday Cabdirashiid Yuusufa. Cabdiqaadir Fardhiye iyo weliba Cabdirashiid Abaan Yuusuf Jibriil iyo markaas nagadeen ulhaayaha koowaad iyo weliba kan labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee cusuba. Dhawaaqa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo markaas ka dhawaaqaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee shanta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Doorashadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, iyadoo la raacayo constitutionka ama dastuurka, waxaa loo qaaday afti baa loo qaaday, waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod. Wabilaahi towfiiq.
Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas hambaliya andaraya ulhayaha markaas la dooraday iyo weliba ku-xigeensha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas hambalya andari ulhaay Cabdiqaadir Aw Cali ah iyo weliba ulhaay ku-xigeensha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo markaas liin dooraday markaas hogaamiyi doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ulhayaha oo markaas bogaadiyey baseelka iyo markaas muujiyay xildhibaanada guddoonka musharaxiinta ee madaxtinimada markaas kaloo lamaayaan Waqooyi Bari Soomaaliya inay markaas alle markaas uusan ka toogay hogaanka la dooraday news markaas Ilaahay infududay gudashada mas-uuliyadda culus ee markaas hortaala. Ulhayaa waliba markaas usare walibaan aan rajeeyo ulhaye Cabdiqaadir Aw Cali iyo weliba ku-xigeenshay Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil aniga markaas ka weelan hogaan mideeya bulshada Waqooyi Bariye waana ka shaqeeyaan nabadda, horumarka iyo weliba dowladnimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya weliba markaas diyaarintintiya garab surunta dowlad goboleedka si wadajira markaas xaqiijada dhamaystirowka federaaleynta.
Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaas ka adkay bulshada iyo weliba hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay markaas adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo weliba iskaashigaasi markaas liinka gudub caqabadaha jara waana liindeer horumar horle. Soomaaliya iyo weliba Jabuuti oo markaas heliis iskaashi markaas ka saxiidan beledka Muqdisho. Warkaas waliba nin faafay warnaankan Maxamed Askaawiya.
Meelon aan hasunkuladalaahi oo eh wasaaradda umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba geedka heliis iskaaladow ee markaasi ka shal saxiixday waa wasiirka umuuro banaanka ee dowladda Jabuuti waa Cabdiqaadir Xuseen Cumar iyo weliba wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waa Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Waliba markaasay Soomaaliya iyo Jabuuti ahaayeen wadamo horey markaasi han wada shaqeeyay, iyadoo markaasay wasiirka isu ka sheegay inayo heliis iyo iskaaladowka iyo sii adkeeyeen. Wasiirka umuuro banaanka waliba Soomaaliya iyo waliba kan Jabuuti waliba geedka markaasi ka shal saxiixdeen heliis iskaaladow ee soo kal waliba markaasi si guud ku wada hadaleena xaaladda mandaqada iyo waliba badda cas iyo gaar ahaan Suudaan. Ankoreyn shirjireed iyo waliba shaqo wadeena waa lamadan wasiir, iyadoo markaasi ka sheegan heliisiyo markaasi ka shal saxiixdeen. Wasiirka umuuro banaanka ee waa Jabuuti iyo waliba markaasi isu sheegay inuu ciidanka faraxsan yahay waa booqashadiisa rasmiga ah ku Soomaaliya iyo waliba kulamadii isla qaaday shalay Haiti ee beledweyne isu kasaadi, kulamadii markaasi isu ulhayk la qaaday iyo kan golaha shacabka buu isla qaaday yaa siyadan budoyagadi. Waliba markaasi isu wasiirku sheegay in isu si toos isu ka casuumi doono dalka Jabuuti.
Labada wasaaradood iyo adig iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada wadan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo ay noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii maxaanku idhahaaye derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed ku xidhnaanayn maxaanku idhahaaye ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaal la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko.
Dhinajay wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali waliba hadal ka qaaday shirkan daraad isu ka faafaya heliisyada markaasi iskaalado iyo shal saxiidan Jabuuti. Waliba markaasi sidiiso aan ka sheegay inuusan ka faraxsan yahay inuu ka dhawaaya wasiirka umuuro banaanka ee Jabuuti dalka Soomaaliyeed.
Waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood waxyaabaha taagan, hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale intii aan wada joognay shirkeennii maanta waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee badda cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda. Waxaanan ku heshiinay inaan si wada dhow oo iskaashi ah uga wada shaqayn doono marxalad kasta oo ka soo kordho arrimahaasito. Sidaa la socotaan, dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti ma aha aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad waxa keliya ee abaal ay ku samaysay oo aan rabin inaan halkan waqti badan geliyo, maadaama in badan laga soo hadlay oo maanta jamhuuriyadda aan halkan ku joogna iyo dowladda halkan aan ku taagannahay ay aabbe iyo hooyo u ahayd shirkii Carta oo uu hoggaanka ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la-aantiis maanta dowladnimada Soomaaliya ay haysato Ilaahay ka sokow aysan hirgeli lahayn. Waxaa kale oo jira, siduu shalaba wasiirku soo booqday, ciidanka Hiil Walaal oo runtii u taagan inay maalin walba difaaca kala qayb qaataan ciidankeena Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidan kale Oo taakulo u noqon doono ciidankaasayto. Waanan uga mahad celinaynaa in ay dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ay qaadatay tallaabadaasayto. Waxyaabaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan AUSSOM iyo duruufaha haddeertaan ku hareeraysan markay timaado AUSSOM iyo ciidanka African Unionka ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, wasaaradda umuuro banaanka, Muqdisho.
Sana dugsiyeedka 2025 2026 oo markaas rasmiyanka bilowday iskuullada beledka Baydhabo. Warkaas waliba nin diyaariya waan haninjeedi warnaankana saaqnadara.
Ardayda iskuul Almacrifa dhammaantiyoba kuwada gudubeen, weliba may kaalin saddexaad hangalena Koonfur Galbeed imtixaankii stateka laga qaaday, kaalin saddexaada ku mid haayeen dadka galay. Marka insha Allah aan hambaliyay ardaygaasi gaaraan ka hambaliyay, guud ahaanna ardayda Almacrifa aan hambaliyeye. Insha Allahu tacaala may rajeeyana biidn Illahi tacaala, maadaama diyaargarow badan jara ee iskuulka ku muuqda ini oo sida hadda unan diyaar garoowahayna sana dugsiyeedka ninka dhammaada. Arlaadii TV na ang mahadnagaana eedan ang mahadsan.
Walaahi walbarashada horta ka kalsoona rajo eedan weyn ku qabo, maadaama hadda sanadkan waan hadalay form one gadi rajadii zaaid weynto.
Farxadda horta mee koo kor iskool Almaarifa, maadaama ana kanagidini dadaal badan biifade, wana sanadkun siyeedaad ana nagidina imtixaanka dowladda haddaa iisoodona dadaal badan biye, wana kaalan koowadan gale.
Waana hata sidii aan dharkeen bedeliya mayba fadaa intii ana dadaalkay oo aqoontay hiigsigeen bedelo fadaa.
Geeka waa maalin Sabtee, taariikhdan ka beegan 30-ka bilisiyeed 2025-ta, muddo 2 bilood kureed ee weliba diblan furay iskuulaadka nidaamiga ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Weliba uun ka sugugna iskuulka Almaarifa Primary and Secondary School oo kumida iskuulaadka ka horgalayaan magaalada Baydhabo. Ardayda iskuulka waliba laku dareemaha diyaargarow u hoogmiyo uga hangalan sida dugsiyeedkan cusub 2026. Maamulaha iskuulka Almaarifa awaan gudoomiyaha midooda madaarista degmada Baydhabo iyo weliba qaar kumid ah ardayda iskuulka una waraysi kooban luweldin John Warman rajadii iyo weliba dareen shooki eedan sida dugsiyeedkan cusub.
Waa eed eedan ka faraxsana maadaama iskoolkan dibnaninka furay, waana imtixaan dowladeedkana baasnay. Waa aran aran oo Ilaahay amaarsha lew, waan eed eedan faraxsan. Sanadku iskuulka eed eedan ka diyaar garoobay, waa maadaama wayba bilaaba fasalkii kood ee dugsiga sare, waana dareenka eed eedan fayday, waan eedan dhow. Wallaahi farq weyn aan dhahay sanadkii daraad, maadaama hatuwaab wayba bedelay kaaki dhar ee galadii horin wayba galadaay dhar jaale, waana hata sidii aan dharkeen bedeliya mayba fadaa intii ana dadaalkay oo aqoontay hiigsigeen bedelo fadaa insha Allah. Mustaqbalka horta arinti Ilaahay iska le, walaanu go'aamin waa arinti Ilaahay kuwiin, waa walbadan rajaan oo Ilaahayna geesi insha Allah. Side of wayba dhamaatay bila saado bisugaa insha computer ya dhamaay, computer dhamaata xafladda bila saadnay dhikaay walbadan xaqiija English koorsooyin qaad.
Zaaid aan diyaar garoobay ma kooti jaalo qaaday saada dhar kuhan haddaan bedel ama la maskanta inaan bedel da kidaraa jaalay ma kan hadda kaakanagadi tumila maada oo Ingiriiska baahan oo aan kahemiya intaan qaado yaa hadda qaadaday. Sanadkii daraa jaalay haay ardayda ama la kamid tahay hadda, laakiin dugsi sare deerima heer secondary marayda. Kidaraad mayba qorshe intaan biology, chemistry eedan barada haddan baraday ma breefat leynagiti iskool Macrifa board zaaid ka baraday. Marka hadda saasa qorsheeya hadda iyo barada fadaa insha Allah. Zaaid aan diyaar garoobay ma hadda, maadaama aan hadda kood siyad maada qaaday, hadda tumila mu maada waba kahemiyayba hornaan oo aragna yaa barashadii waana kahemiyay hadda baraday ley. Walaahi wal barashada horta ka kalsoona rajo eedan weyn ku qabo, maadaama hadda sanadkan waan hadda lay form one gadi rajadii zaaid weynto.
Saasoo kale may rajeeyay imtixaanka dowladda haddaan insoodo intaan kaalin koowadan gal. Mayba faday dadaal juhdi intaan iskool Almacrifa kabi iskool Almacrifa amaantis mee koogu kor iskool Almacrifa maasha Allah. Aaday awkay mayba indirina intaan walbarad, haddana mayba rajeeyay intaan walbarada lee rajeeyay. Farxadda horta mee koogu kor iskool Almacrifa, maadaama ana kanagidini dadaal badan biifaday, wana sanadkun siyeedaad ana nagidina imtixaanka dowladda haddaa iisoodona dadaal badan biye, wana kaalin koowadan gale insha Allahu tacaala haddii Ilaahay iska yar. Haa, sanadkun intaan wal diyaariyo diyaarinye intaana dalka iyo dibidda intaan walanqowdo dibidda. Mustaqbalka inaan nagado rajeeyo maalin iskool iyo sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Runtii Ilaahay mahad isku le, uma ma mahadnagaana TV-ga Arlaadi oo runtii booqasho ninka kooyi.
Eedan kamahadsanyin inaynu hana booqdaan insha Allahu tacaala. Horta may booqashanin kuwan iskuulkeena Almacrifa geeka. Iskuulka Almacrifa horta may kumid yahay iskuulaadka yaala magaalada Tanbaydhabo, mayna shaqeeyay lamada gelan, gelanka hore iyo gelanka dambe, mayna dhakadaayana ardayda heerar kala duwan, dugsi sare, hoose, dhexe. Insha Allahu tacaala Ilaahay ka mahadsan, sana dugsiyeedkii hor hanin dhamaaday si nadiif ee ka dhamaysan, Ilaahay ka mahadnagaana. Haddana may han gudubnay sanad dugsiyeedkii cusub insha Allahu tacaala. Usuuna Ilaahay may ku rajeynaa sidii sanad dugsiyeedkii hore unoo caafimaad qabno, nabad qabna ninka dhama inuusan ninka dhamaado doono. Geeka may dareemana diyaargarow eed ansareeye ee runtii ku muuqada waalidiinta, ardayda, maamulka, macalimiinta, dhammaantiyo may dareemasa inay aan is diyaariyeen siyo nagada fadeen insha Allahu tacaala dad oo wal dad baraw iyo dad walla baraw iyo dadkii wala la baraay idoha ka dhisaw qayb waasa insha qaybsanyiin insha Allahu tacaala dhammaantana. Laakiin unoo iska duuban may fadaana inuuna runtii ardaydan oo diyaargarow ku muuqdo sanad dugsiyeedka cusub haddaha ka biirahayaan iskuulaadka oo iskoolsha un bilaabaday kooyahayaan ini oo sidii hore duruusyo on qaadadaano duruusha shal duwan howlasho sidii hayan yo insha Allahu tacaala an wadadan. Ilaahayna ka mahadsan. Sana dugsiyeedkii hore ardayda runtii walbadan waa iya muujiyeen. Imtixaan may jaray oo exam oo heer state iyo heer federaalba ardayda iskuul Almacrifa dhammaantiyoba kuwada gudubeen. Weliba may kaalin saddexaad hangalena Koonfur Galbeed, imtixaankii stateka laga qaaday kaalin saddexaada ku mid haayeen dadka galay. Marka insha Allah aan hambaliyay ardaygaasi gaaraan ka hambaliyay, guud ahaanna ardayda Almacrifa aan hambaliyeye insha Allahu tacaala. May rajeeyana biidn Illahi tacaala, maadaama diyaargarow badan jara ee iskuulka ku muuqda, ini oo sida hadda unan diyaar garoowahayna sana dugsiyeedka ninka dhamaada. Arladii TV na ang mahadnagaana, eedan ang mahadsan insha Allahu tacaala. Wallahi farxada nin eta mayba waa fariintama indiraana ini oo maadaama sanadkii cusubinyi hoolina hadda bilaaw eta ini eed anka diyaar garowna, haddii haada fadhi dhinacyada buugaagta, haddii haada fadhi dhinacyada duruusta biyowsho, haddii haada fadhi dhinaca ardayda oo ini diyaar garow badan galaano, waqtisho time table suubsadaano, duruusto maydiyo qaadadayan qaab waqtiyo diyaariyayan, waqtiyo diyaar garow galaayan iniyo helan. May weele waqtiga hadda cusubinyi hadhow may la deeray waqti dambe oo haddii aad walan diyaarin roor iyo wal waqti aad walba kinka taraan oo kale oo ha ka hoos galaa laku yaaba. Marka ini waqtigaas lan deerin, maadaama hooligee ku cusubanta, ini lan walba mayba abtiga gundiga ku day nagado ini oo runtii diyaargarow laha gala. Waalidiintaas oo kale idoo buraarujin badan ha kusuubiyan, ardayda naftiyo isburaarujiyaan, macallimiinta iyoba teegan, maamulkana saas oo kale insha Allahu tacaala.
Sawsam Darmaysanadaara Barteelka Arlaadi, Baydhabo.
Warbixin haddaba may eeta caqabadaha markaas hanraabto kula kulumayaan barnaamijka lacag aruuriyowka eliinkasaw ayuutada. Warbixin arrintaas kasaabsan waliba markaas beledka Baydhabo ku diyaariya waan haninjeediyey waraankana Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Ayuuto faa'iido male, waldiinta muslimka raallankayna faa'iido male, taasa kuwaaniye.
Bershaan iyo ayuuto muslim lan dhiibidi oo maanaha ayuutadan nin hay shan anisiin goboday dad eraayan omadaas kubaada dabandaabi iyo dhibaato badan lakula kulmaawna jaran.
Dad badan a isticmaalay awlaado baahanyiin wali awlaado on baahan, awlaado baahan amay la ray roota injaga siyaayan, ambuula injaga siyaayan iyo ayuuto ka dhiibayan.
Waybuwa hamadi haano yar lay lakasii haan yaro ada lakasii awlaadita ada kaqan iyo wayto oo ada awlaado makarona ayuutada ka dhiib, idiya baahana ayuutada ka dhiib, ya nololiita oo ada fadaasi oo mutakafin hayna ada ka dhiibasa, ayuutada ada ka dhiibasa, taasa haarantayas.
Bilaanto may jartay marka biilka la sii camal ciyaalku la bakheelayaan oo kale ayuu ta ka galayaan soo horumarin diira yani walaa ciyaal lan ka targali mushide walaa ciyaalkan ban ayuu ta ka galana kulli xaaraan taas yani badan asheena soo qof.
Aruuriyowka lacagta amaba ayuutada waliba waa dhagan si weyn nkafaafi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan balaanta. Inta badan ayuutadan waliba isticmaalay balaanta hanason kamaro nololyo iyo weliba tangoosjo tagmaya keliya lacag aruuriyow, balse waliba waa barnaamij dhisaw xiriir, kalsooni weliba awood bulsha. Taasiya balaantiya ka dhakaasa tiiriirkan ka muhiimsan horumarka bulshada, isku hirinanowka iyo weliba is-aaminadowka balaanto, waana ka helayan hab waliba anka dhiganta hoggaan madaysan iyo weliba isku naxariisow. Ayuutadan inta badan waliba isticmaalay balaanta iyadona ujeedada eeta inta laku faa'iidaysada marki limbaahda, inkastoo eeda leta faa'iidooyin, haddana waliba jira caqabado iyo weliba khasaarooyin lakula kulmow. So walbadan uun ku ogaana muhiimadda ayuutada leta, waliba Arlaadi Media iyada waraysi gaaraya laweelatay qaar kumada balaanta isticmaalaasa ee barnaamijkan.
Ayuuto faa'iido male, waldiinta muslimka raallankayna faa'iido male, taasa kuwaaniye. Dad badan a isticmaalay awlaado baahanyiin wali awlaado on baahan, awlaado baahan amay la ray roota injaga siyaayan, ambuula injaga siyaayan iyo ayuuto ka dhiibayan. Reer way kuwaaniye ini awlaado in bahadilne untoyna Oo awlaadiyo noolaysadaan shilinka ayuuta ka dhiibo fadan way kuwaanaya inii may la raay awlaadiyo ka inta faadano may la raay awlaadiyo walanka qobsadaano ayuuta isku dhaafaha kawaanaya $4 ayuuta ka dhiibas $1 meen goboday enjaga ka dhiibas taasu mudan walaana kula hadalahay eed iyo eed hegdiiniya ma fayla baba ka lahaan.
Waayaha guultoodan sharaftale intaas waliba aanan doorka gudaha doorka banaanka haddii una fiirin waliba usaya Ruushka oo markaas weerar qaaday Ukraine iyo waliba faahfaahinaha ku bahayaan. Hal qof iyo markaas ka dhamaday, tiro kalena markaas ka dhaawacmeen weeraro markaas habeenimada ee oo markaas Ruushka ka qaadeen gobolka koonfureed ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Sida awlaadeen markaas Kureen markaas ujaadaasisay 99 jeer iyo waliba hal gabar oo 10 jeer iyo kumada ay dadka markaas ka dhaawacmeen weerarkaas, sida markaas sheegay amase sheegay gudoomiyaha gobolka Ivan. Walhayaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaas sheegay intii weerarada iyo markaas dhiyeen amase ka dhiyeen dhismayaal markaas la deganaayo, taasoo markaas intii dad badan intii markaas ku barakaan goobahaasiya, maadaama Ruushka mar kale uusa muujiyay ini uusa markaas ereyada walba ku qaadan waliba markaas la jeenay intii tallaabo dhabeetan markaas nagataya us ereya Zelensky oo markaas farin andari mise farinka dariya baahiya weyn ee Telegramka. Gudahaan waliba intaa ka afmarana warkii hemiliya telefishinka hortaalka radwarka waliba sare waysan isin la dareesiyay Bashiira kamarada MK farsamada intuna warkan warshay kulumdan oo isku duun waliba isin lana hamiin fayla.